Waxaa kaloo saddex jeer odhan doonta: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Magaca Ilaahay wax sahlan maaha. Waa magaca marka uu doontii Nebiyullaahi Nuux marka ay dhaqaaqayso salafka lagu istaadhaa bisinka Ilaahay buu ahaa. Baroosinkiiyo bireegga loogu qabtaana bismillaahi buu ahaa. Bismillaahi majreeha wa mursaaha, ina Rabbii lagafuuru raxiim. Bisinka Ilaahay wixii niyad loogu qabto Ilaah waa barakeeya. Wixii shay laga doonayo barako oo aan bisinka Ilaahay loo qabanna, fa huwa abtaru, aayo iyo cidhib damba ma yeesho. Markaa bisinka Ilaahay baad cuskanaysaa. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan cuskaday. Alladii allihii alladii isamkii laa yaduru aanu dhibaato keeni karayn maca ismihi, alladii allihii laa yaduru aanu dhibi karayn maca ismihi ruuxa magaciisa cuskada shay-un fi lardi walaa fi samaa. Axadka iyo ruuxa Allah magaciisa cuskada, magaciisaas uu cuskaday looma soo dhaafi karo. Ilaaha magaciisu difaaca adag uu yahay, ilaahaasaan magaciisa qabsanaya. Wax samooyinka wax dhulka ku uumani uma soo gudbi karo, walaa fi samaa'i samada wax ku uumanina ma soo gaadhsiin karo wax dhibaato ah. Magaca awooddaale ee Ilaahay magaciisa ah, ilaahaasaan magan gelayaa isamkiisa. Bismillaah, magaca Ilaahay baan cuskaday. Alladii allihii laa yaduru aanu dhibi karin maca ismihi magaciisa, magaca Alleh ciddii cuskata, shay-un shayna aanu dhibi karaynin, fil ardi dhulka ku nool, walaa fi samaa'i samada ku uuman. Wa huwa Ilaahay assamiicu ilaaha maqlo weeyaan addoomihiisa, alcaliimu xaajooyinkoodoo dhanna ilaaha u cilmiga leh ayaan magaciisa aan la soo gudbi karaynin aan dayr iyo ka dhiganayaa difaac adag. Saddex jeer baad gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu guduuto ducada aad ku ceshanaysa.